Orodyahano ka kala socda 10 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa ka qaybgeli doona tartan loogu magac daray Hargeysa Half Marathon, kaasi oo maalinka Jimcaha ka dhici doona magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa soo gaadhay orodyahano ka kala socda afar wadan oo kala ah Angola, South Sudan, Ethiopia iyo weliba Jabuuti, kuwaasi oo horudhac u ah 10-ka wadan ee ka qaybgalaya ee tartankani Hargeysa Half Marathon. Waxaana orodyahanadani galabta horkacaya gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee wadanka Angola. Waxaana halkaasi galabta kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, ugu horreeya agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha Olombikada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha halkaasi kaga hortegay mas-uuliyiintaasi, waxaanay soo dhoweeyeen orodyahanadani ka qaybgalaya tartankani loogu magac daray Hargeysa Half Marathon oo ka dhici doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa maalinka Jimcaha. Waxaa kale oo jira, daawadayaal, tartan kale oo kaasi la mid ah oo isna 10 kilomitir, kaasi waxaase ka qaybgeli doona ciyaaryahano reer Somaliland. Kan Hargeysa Half Marathon waxaa iyaguna ka qaybgalaya orodyahano ka tirsan Somaliland, balse waxaa ku jira 10 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika.
Noo farxada inayna soo gaadheen ciyaartoygii iyo officialskii ka qaybgelayay tartanka orodada Hargeysa International Half Marathon oo 23-ka bishan oo Jimcaha soo socda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartoyga iyo madaxdana soo gaadhay wadamada South Sudan, Jabuuti, Ethiopia, Angola iyo Congo. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaartoyga intii hadhay inay berriina soo gaari doonaan, iyadoo oo tartamayaashu ay ka kooban yihiin 11 dal oo Somaliland lafteedu ka mid tahay. Waxaan u mahadnaqay cid kastoo naga gacan siisay. Kolley hadalka dheerayn maayo, ciyaartoygii madaxduba safar dheer bay soo galeen, soo dhawaadan leeyahay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdigii orodyahanada ah iyo madaxdii kale la socotay. Waxa weeyaan ujeeddada loo soo dhaweynaya waxa weeyaan orodka internationalka Hargeysa Half Marathon International lagu qabanayo. Waxa weeyaan sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanba iyo Olympic ahaanba in maanta dalka lagu qabanayo orod intaa baaxaddiisu leegyahay, oo maanta gelinkii hore lasoo dhaweeyey orodyahanadii, maantana lasoo dhaweeyey kuwii kale, berrina insha Allah lasoo dhaweyn doonaa. Markaa orodkaas insha Allah u furmi doonaa. Maanta waxaan soo dhaweynay South Sudan, Angola iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Inta kale dhimanna insha Allahu tacaala saasoo kale berri iman doonaan 11-ka. Shan orodyahanoo kale maqan ayaa maqan insha Allahu tacaala. Markaa sharaf weyn bay noo tahay dhallinyaradaas inay ka qayb galaan orodka. Orodkuna waxa weeye waa 21-kii kilomitir. Facilitygii wax kastaba waa diyaar. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladaha ka soo qayb galay. Insha Allah horumarku saas u socon doonaa.